Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka, Britain iyo weliba waddamo kale oo caalamka ka tirsan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay hadal hayeen sidii loo heli lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, inkastoo shalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil shir uu guddoominayey oo ay yeesheen golaha xukuumadda Israa'iil ay meesha ka saareen gebi ahaanba inay aqbali doonaan in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaana ay meesha ku tilmaameen intaasi ay ka macno tahay khatar Israa'iil soo food saari karta haddii aan la helin wadiiqo dhinacyadoo dhan ay heshiis ku yihiin, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, weli waxaa taagan caqabadii ku aadanayd xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza. Israa'iil iyo Xamaas ayaa mowqifyo adag kala taagan, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale uu wadaa in uu ku hanjabayo duulaan ku qaado magaalada Rafax, arrintaasi oo laga digayo lana sheegayo inay dhalin karto masiibo bini'aadantinimo aad u culus. Waxaana soo baxaysa in baaqyada ka soo yeeraya Midowga Yurub, Maraykanka iyo Britain ay u muuqato in Israa'iil dhagaha ka fariisanayso, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Israa'iil ma lagu qasbi karaa nabad inay qaadato? Awooddaas ma leeyihiin waddamada reer galbeedka ee taageeraya caalamka? Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah oo kiiskeeda hadda Israa'iil qaadaysa ma awoodda inay soo saarto amar ah in xabajoojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza? Golaha ammaanka Qaramada Midoobay maanta kulan ayuu yeelan doonaa, waxaana qaraar qabi ah oo ay soo gudbisay Algeria lagu dalbanaya xabajoojin degdega. Waxaasi oo dhan iyadoo ay socdaan ayaa haddana dhanka Israa'iil waxaa ka soo baxaysa diidmada iyo dhaga adeega ku aadan qorshayaashaasi. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil ayaa waxaa ka soo yeeraya baaqyo kala duwan oo ku aadan xabajoojinta, waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday banaanbaxyo ballaaran oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil lagu dalbanayo in uu iscasilo, oo arrintu way ka gudubtayba inuu aqbalo xabajoojinta. Haddaba qoraa u dhashay Israa'iil ayaa majalada ka soo baxday Israa'iil waxa uu ku qoray maqaal arrintani ku saabsan oo ah Israa'iil nabad waa in lagu qasbaa. Taa ma dhici kartaa ayaynu eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qoraagan muxuu ku bilaabay maqaalkiisan arrintan uu kaga hadlayo?
Qoraagan waxa uu wax ku qoraa wargeyska Haaretz, waana suxufi rogcadaa ah oo muddo dheer ka shaqaynayay wargeyskaas, islamarkaasna warbaahinta caalamka lafagura arrimaha colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: caalamka waa inay si xoog leh oo cad ay nabad u dhex dhigaan Falastiin iyo Israa'iil, buu leeyahay, isagoo hoosta ka xariiqaya in caalamka ay waajib tahay inuu xukuumadda Israa'iil uu ku qasbo in ay kala doorato cunaqabatayn in lagu soo rogo iyo inay soo afjarto xoog ku haysashada dhulka Falastiiniyiinta ah, in ay joojiso deegaameynta ay sameynayso si ay u hesho taageero caalami ah, in si ay u hesho dhul waa inay nabad qaadataa oo aanan hub la siinin, waa inay doorataa inay xukuumad dimuqraadiya tahay Israa'iil, ama waa inay doorataa inay xukuumad tahay mid ay Yuhuudda leeyihiin, waa inay kala doorataa xukuumad midabtakoor ku shaqaysata iyo in lasoo afjaro waxa uu ku tilmaamay sahyuuniyadda. Ninkan Levi la yidhaahdo waxa uu sheegay hadda ayaa la joogaa waktigii dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka ay go'aansan lahaayeen in dagaalkan aan dhammaanayn ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil in lasoo afjaro fursad ah. Maraykanka haddii uu sii wado inuu hub siiyo, yiri asagoo qoraalkiis sii wado, Israa'iil, islamarkaasna uu ku calaacalo Hubkii ayaa dad badan lagu laynayaa. Waxay ugu dambeyntii noqonaysaa in Maraykanka uu qaado tillaabooyin dhab ah oo markii ugu horreysay taariikhda uu qaado oo bedelaysa xaqiiqada dhulka jirta. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan, marka waxaas o dhan laga gudbo, ayuu leeyahay ninka qoraaga ah, Israa'iil weeraradan hadda guracan ay ka wado Gaza ma ka duwan yahay weeraradii hore ay u qaadi jirtay? Dhibka weyn uu dagaalkan geystay wax ma lagu baranayaa? Ma abuureysaa fursad ah in laga faa'iideysto si isbeddel weyn loo sameeyo?
Waa garta. Waaya Maxamed, marka qoraalkiisa wuxuu ku leeyahay Israa'iil ma ahan in la baryo. Muxuu ula jeedaa marka ma ahan ma in la qasbo ula jeedaa?
Wuxuu leeyahay wax dana oo ku jirta ma jirto uu leeyahay in Israa'iil lagala xaalo arrimahan. Wuxuuna ku darayaa in xukuumadda hadda jirta iyo xukuumadda laga yaabo inay bedesho in ay haynin afkaar iyo geesinimo ay ku keento isbeddel. Waxa uu sharaxay in xukuumadda Israa'iil laga filayo, gaar ahaan Netanyahu xukuumaddiisa hadda jirta, in uu bedelo ninka la yidhaahdo Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot iyo Yair Lapid. Wuxuuna ku sheegay in dadkaasoo dhan ay yihiin kuwo aan isbeddel keeni karin. Wuxuu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin siyaasadooda aynan wax cusub dhali doonin. Waxaana muuqata, buu yidhi, kulligood waxay aaminsan yihiin in ay diidaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, xuquuq buuxda yeelata oo Israa'iil ka barbar jirta. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ra-iisul wasaaraha hadda jooga in uu diidan yahay wax allaale iyo waxa uu ku tilmaamayo tillaabooyinka xoogga uu Maraykanku ku wado oo ah in wada hadallo laga galo sidii Falastiin dowlad loogu samayn lahaa. Wuxuuna sheegay in uu yahay asaga Netanyahu hadduu yahay ninkii isku dayey wax walba oo suuragal ah oo lagu hor istaagayo in wadaxaajood lagu gaaro in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin la sameeyo. Siyaasadda Falastiiniyiinta ee qasabka ah la rabo in dowlad loogu dhiso waxa uu aaminsan yahay inayna soconayn.
Waa gartay. Sidoo kale maqaalkiisa wuxuu ku xusay dhacdo la mid ah ama sidii lagu hirgeliyey heshiiskii Dayton dagaalkii Yugoslavia ama Bosnia, sidaasi oo kale marka uu leeyahay waa in Israa'iil la isticmaalaa. Bal inoo faahfaahay qodobkaas.
Dayton, heshiiska Dayton wuxuu ahaa heshiiskii lagu dhisay dowladaha Bosnia Herzegovina iyo Croatia iyo wadankii hore loo oran jiray Yugoslavia, u diidanaa in ay labadaasi gobol xoroobaan, keenay inay labadaasi gobol dowlada noqdaan. Waxaa marka muuqata, sida uu maqaalkan ku qorayo, in Netanyahu uu dalbanayo in si aan qasab ahayn xal lagu keeno oo u dhigma sidii heshiiskii Dayton. Dayton heshiiskaasi wuxuu ahaa mid qasab ah oo Yugoslavia sanka laga geliyey oo la marsiiyey in loo baahan yahay dowlad muslimiintu leeyihiin in Bosnia Herzegovina laga sameeyo, dadka Serbiyiinta ee halkaas ku noolna ay dowladoodaha ka qayb qalaan, Croatiana sidoo kale inay dowlad madax bannaan noqoto. Hase ahaatee heshiiskaasi ma ahayn mid wanaagsan, laakiin Bosnia Herzegovina waxa uu suuro geliyey in mid ka mida dagaaladii ugu xumaa laga joojiyo. Wixii laga filayana hadda waxaad moodaa in nabadii la gaaray 29 inay 29 jirsatay. Levi waxa uu leeyahay marka caalamka ma aha in uu dayaco fursaddan, maxaa yeelay haddii la rabo in dib loo dhiso marinka Gaza, qarashka waxaa bixinaya caalamka oo lacagta lagu bixinaya caalamka ayay ka imaanaysaa. Si xasilooni loo gaarana waxaa Khatar ku ah ciidanka Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta xoog ku haysta. Marka lacagta la iskama khasaarin karo iyadoo aan xal la helin. Haddii kale mar allaalihi markii wax la dhiso, haddana Israa'iil aa burburinaysa.
Waaya, wuxuu soo hadal qaaday meelo Israa'iil ay ka jilicsan tahay oo ay tahay in laga galo. Marka muxuu ku sheegay meelahaas ay ka nugushahay?
Qoraagan ayaa waxa uu tilmaamayaa caalamka inuu fahamsan yahay in ciidamada Israa'iil ay u fiicnayn nabadda caalamka. Waxa uu farta ku taabtay in lasoo afjaro in dhulka Falastiiniyiinta xoog lagu haysto. Fursaddan soo baxdana waa in laga faa'iidaystaa. Nuglaanshaha Israa'iil waxa weeye waxa ay ku tiirsan tahay dalalka kale, taasna waa in laga faa'iidaystaa dagaalku markuu dhammaado, sababtoo ah Israa'iil ayay faa'iido ugu jirtaa. Waxaa intaas dheer buu leeyahay Levi, waxa uu cambaareynayaa in wadahadallada xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu gobolka ku mariyey inay yihiin waqti lumis iyo hadallada uu madaxweyne Biden jeedinayo. Wuxuuna ku tilmaamay arrintan inay tahay arrin culays xoogla leh, wuxuuna carabka ku adkeeyey in labadoodaba hadallada ay jeedinayaan inayn wax khayra ama wax horumara inayna keenin. Wuxuuna ka dalbaday madaxweyne Biden in uu tillaabo cad qaado, wuxuuna ammaanay hadalkii uu jeediyey madaxa siyaasadda ee ururka Midowga Yurub Josep Borrell, wuxuuna ku sheegay ereyadiisa inay ahaayeen kuwo sahlan oo xaqiiqada taabanaya, dadkuna ay wax badan ka baran karaan. Isagoo soo xiganaya Josep Borrell oo barbar dhigaya Biden ayaa waxa uu ku sheegay wax weyn ma aha in dadka ay fahmaan in dil fara badan uu ka jiro meesha. Arrintaasi waxaa muuqata Israa'iil hubka la siinayo inay horseedayso. Waxaana muuqata marka sida uu u dhigayo, Israa'iil waxay u baahan tahay markan in loo sheego in ay joojiso hawshan ay wado iyo burburkan, ayaday dan ugu jirtaa laftirkeeda in layska badbaadiya ay tahay. Siyaasiyiinta soo socdana ma aha waddan keeni doona.
Waaya, qoraalkii qoraagan reer Israa'iil halkaas haynoo joogo. Maalmahan waxaan arkaynay Maraykanka, Britain iyo waddamo kale oo hadba dhinac ula ordaya in la helo dowlad Falastiin ay leedahay. Shalay golaha wasiirada Israa'iil go'aan bay qaateen, waxay meesha ka saareen waxa la yidhahda dowlad Falastiiniya. Sidoo kale waxay yidhahdeen ma aqbali doono go'aan hal dhinac ah, macnaha haddii Ingiriiska uu ku dhawaaqo ama Maraykanka uu ku dhawaaqo dowlad Falastiin aqoonsanahay, inaysan ayagu yeelayn. Haddii marka arrintu halkaas ay taagan tahay, Falastiiniyiintuna ay leeyihiin, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha shaataxa shir jiraad uu qabtay shalay uu yiri arrinta dowlad dhisidda Falastiin maaha mid Israa'iil laga baryayo, maxay isku halaynaysaa Israa'iil markay leedahay ma aqbalayno wax kastoo la gaaro?
Waddanka Maraykanka hadda waxaa ka socda, waxay ku jiraa xilligii doorashada la isu diyaarinayey, tartanka doorashada. Siyaasiyiinta tartanka ku jira ma qaadan karaan mowqif adag oo ka dhan ah Israa'iil. Sababta keenaysa waxa weeye ururo waxaa jira dad Yuhuuda leeyihiin oo Yuhuudda taageera oo siyaasadda Maraykanka galgal u leh, siyaasiyiintana xiriir la leh, taageera markay doorashada gelayaan heerarka koowaad. Waxaana muuqata cid walba inay isgaabinayso oo ay ka baqayso inay ka caraysiiso AIPAC oo kale, ururka la yiraahdo, iyo ururo kale oo ciidaas ka badan. Midda kale hadda isbedeshay ayaa waxay tahay Israa'iil mowqifkan ay hadda ku dhegan tahay. Hore waxaad moodaa in ay la qabeen Israa'iil Maraykanka inuu la qabay oo indhaha uu ka haystay. Hadda laakiin xaaladda jirta iyo go'doonka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku yimid iyo Maraykanka inuu si cad u taageeray Israa'iil, waxa ay keentay caalamkii oo dhan in diblomaasi ahaan oo Maraykanku qoqobmo. Maraykanka hadda wuxuu isku dayayaa in uu soo celiyo laba dowladood Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiin in layska barbar abuuro, laakiin Maraykanku waxa uu lumiyey kalsoonidii dadka Falastiiniyiinta ah. Hadda ka hor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay, Abu Maysan Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu u dacwooday madaxweynaha waddanka Ruushka Putin mar uu booqasho halkaas ku maray. Uu yiri Maraykanka dhexdhexaadiya ma noqon karo, dhibaatada ayuu qeyb ka yahay. Hadda marka Maraykanka waxaad moodaa cid wax allaale iyo wax uu riixaya ka yeelaysa lama arko. Tan kale, Xamaas ma yeelayso mana caqbalayso in jidkii hore lagu noqdo, inay Israa'iil dowlad la yidhahdo aqoonsato. Dastuurkeeda kuma jiro. Hadda oo ay jabsadeen oo ay arkeen in ay ka xoog badan yihiin ciidanka, marka laga gudbo burburinta lagu hayaa agabka, waxaad moodaa arrintan Falastiiniyiintu ay dabada ka riixayaan in ay ku imaanayso si aan asxaan ahayn, sababtoo ah dagaalka cidda lagala xaajoonaya waa Xamaas. Xamaasna hadda waxaa muuqata inay mowqifkeeda uu soo adkaanayo mar mar ka dambeysa, tanaasulna laga waayey. Haddana waxaa moodaa in siyaasadda Israa'iil laftirkeeda ay qasan tahay, oo ninkan qoraagaa sidoo hadalka u dhigayo, xataa haddii Netanyahu uu meesha ka baxo, cidda bedelaysa Netanyahu waxba ma dhaanto marka ay timaado qadiyadda Falastiiniyiinta. Marka Falastiiniyiinta markan ayagaa isku tashanaya, raba inay waddankooda wax kastoo ay noqotaba inay Israa'iil ka xoreystaan, sida ay Xamaas hadalka u dhigeen.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.